Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyo aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, banaanbaxyada, xaaladda magaalada sida ay tahay, intaba waa in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Bilan Macalin aa ugu soo horeysa, habar macaan, soo dhawow. Cabdiyow Maxamed Cabdi Cumar Dhuubane, Ogaaska Cabdiraxmaan, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Dhuubane waa ku jeedaa, Qadar Mukhtaar, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Cusmaan Yuusuf, meel walba aad joogtiin. Waa jeclaha inaan update idin siiyo maadaama Muqdisho aan ku suganahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xalay waa kasoo guureen Hotel Jaziira, waxay degan yihiin Hotel Naasa Hablood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Odaygii Cabdi Xaashi ah madaxweyne Farmaajo ku qafiifay, Farmaajo uu ku qafiifay, sida kuwa Jaziire ay Farmaajo ugu qafiifeen ayuu odagaan isagana madaxa cadkaa leh Farmaajo ugu qafiifay. Adeer, da-daan aad jirtaa, dalka dhibaatada ka daa. Adeer, kuwii qaranka dumyaha kamid tahay oo madaxa cadkaa odayaashaha, adeer, qaranka ka daa fooda. Shir jaraa-idu hadda qabtaan u jeeday, ma dhegaysan waxuu ka hadlaayo, dalka in la badbaadiyo alrabaa babababa u daldalay. Soo dhawaada. Xaliima waa mahadsan tahay, Cadnaan waa mahadsan tahay, Qadar waa mahadsan tahay, Salmaan waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay, Xasan Johnson waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin. Cali Aadan waa mahadsan tahay. Dhammaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boota Xasan, dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Fiidooga sheergaray, koramka buuxiya. Waa sidee banaanbaxyada magaalada Muqdisho? Annaka abaabulkeenna waa sidee? Shacabka dowladda taageersan abaabulkooda waa sidee? Annagu galabta waxaan leenahay hadduu Ilah yihahdo shirweyne aad iyo aad isku mida hotel ku yaala lambar 4 ayaan waxaan ku leenahay shir weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed daafacay halkaas kugu nimaano, inaan ka arrinsanno xaaladdeena dalka, xaaladda dalka inaan ka arrinsanno. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Xaaladda dalka inaan iska wareysanno hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu sidii aan u wajihi lahayn. Waxaan rabaa inaad arrintan qaadiin oo sheergaraysiin, fiidooga sheergaray, kooramka buuxiya. Farmaajo adeer waa geesi, qarankan iyo dalkan ay u baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo cid u imaan karta male, cid ku soo xadgudbi karta male, cid ciidanaan wadanaa iyo ree hebelaa nahay iyo hebelaa nahay, madaxweynihii horaa nahay ma jirto. Adeer, dalkan xoog ayaa lagu daafacayaa, qarankana xoogaa lagu daafacayaa, madaxweyne Farmaajona xoogaa lagu daafacaya. Anaa inii sheegay, waxaa haysiin soo daaya. Anigu adeer horaa in kugu sheegay, isku dardaawuri mayno, isku dardaawuri mayno. Isku dardaawuri mayno, isku dardaawuri mayno hadduu Ilaah yidhahdo. Waa shirana. Anigu waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha amniga, ugu horeeyaan ciidanka Haramcad, oo ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha taliya Saadiq John iyo saraakiisha dhalinyarada dharcadka iyo nabad sugidda. Aad ayaan kaga mahad celinaya, wayna qadarinayaa. Aniga go-aankiina kama weyni, laakiin waxaa inii sheegayaa gobolkan mas-uuliyiina idinka saara. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxyaabahan maanta ku hadlayo waa last chance-kii ugu dambeeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidooga sheergareeya, koramka buuxiya. Iska daaya dadka komediyada ku caytamaya, iska daaya. Ee waxaa samaysiin dadka sheeg, maxaa la yidhaahdaa, caytamaya iska daaya, dadka caytamaya iska daaya. Laakiin waxaan rabaa fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiye, fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiye, please and please, fiidooga sheergareeya. Waa mahadsanta, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Aada idin tixgelinaya, Allah ina sharfo. Laakiin waxaan ka codsan inaa fiidooga sheergaraysiin, kooramka buuxisiin.
Cid walbana la wadaagto. Aniga been ma inii sheegay, waxaan qadarinayaa hay-adahayga ammaanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, taliya Saadiq John, taliya Fahad Yaasiin, saraakiisha nabad sugidda, intaba waa qadarinaya. Been ma inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qadarinaya. Nimankan jasiiro ku jira aniga ma iga awood badna, ma iga taageero badna, ma naga hub badna. Intaasoo dhalinyaraha hubkooda wadata oo dowladda taageersan ayaan hayaa. Been ma inii sheegay. Maantana kulan aan leenahay, kulankeennaas waad arki doontiin baaqyada aan ka soo saarano hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan inla wadaagi doonaa muuqaaladaasi oo dhammaystiran ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, annaga haddii la yidhaahdo yaa la bannaan bixin oo la yidhahdo dadka yaa la isku soo bixin, waxaan diyaar u nahay inaan dowladdeena dhegeysano, inaan qarankeena dhegeysano, inaan ciidankeena dhegeysano. Guddoomiye, waa ku salaamay. Guddoomiyahayga arrimaha bulshada, waa ku salaamay. Tankii guddoomiye, waa ku jeedaa. Waan dhegeysanaynaa. Annaga kama weyna haydaha ammaanka, annaga haydaha ammaanka kama weyna, laakiin gobolkan mas-uuliyiin dadaa ka saaran. Dadka mas-uuliyiinta ka saaran hadday gudan waayaan, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, magaalada waxaan rabaan ka sameynaa, wax walba aan rabnaa ka sameynaa. Hadda ma lay maqlaya? Cid bini aadan wax naga qaadi karta male. Taliya Fahad Yaasiinaan u sheegaynaa, hay-adda nabad sugidaan gaarsiinaynaa, taliska booliiskaan gaarsiinaynaa, Haramcadaan gaarsiinaynaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha gaarsiinanaa. Gobolkan dadaa mas-uuliyiin ka saaran yihiin, hadday gudan waayaan waajibaadka laga rabo, waxaad ogaatiin inaan annakana waajibaadkeena gudanayno, inaan isku soo baxano, inaan cid walba weerari karno, inaan meel walba istaagi karno. Aan in la wadaagayaa, sababtoo ah waxaa tiima male waajibaadkii laynii idmaday. Cumar Finish iyo Caliyare iyo Saadiq John iyo Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Roble, waajibaadkii laynii idmaday haddaad jimcada qabsan weysiin, dalkan dowladaa ka jirta, cid ku bannaan bixi karta male. Dowladaa ka jirta, qaranaa ka jira, hay-adaha ammaana ka jira. Way ka digayaan isku soo bax, way ka digayaan, waa ka digayaan. Ka digiddii afka inay noqoto lama rabo, ka digiddii afka inay noqoto lama rabo, in afka laga sheekeeyo lama rabo. Annaga waan ogolnahay Ismaaciil joojiyaal iyo banaanbaxaaga waan ogolahay. Taliyahayga nabad sugidda ila soo xiriiray degmada, taliyaha Saadiq John ila soo xiriiray, wasiirka amniga rag ka socdaa isoo wacay. Waxay dhaheen banaanbaxaagaasi dib u dhig, banaanbaxaas dib u dhig, jooji. Annaga noodaa nimankan gobolkan mas-uuliyiina in ka saaran. Mar labaadan ku celaa, mar saddexaad, aqoonaan ku hadlaya, aqoon ma iska hadlayo, aqoon ayaan ku hadlaya. Cumar Finish, Cali Yare, Saadiq John, Fahad Yaasiin, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ra-iisul wasaare Rooba, taliyaha booliiska, intaba gobolkan mas-uuliyiina in ka saara. Waajibaadka aad leedihiin haddaad qabsan weysiin jimcada, waxaad ogaatiin magaalada inay foodo bilaabanayso, dalka dowlad ka jira. Haddaba ogaada, haddii laynu ku qabsado gobolkiini, gobolkan dadaa mas-uulka ah, dadaa loo xil saaray, dadaa loo dhiibay. In la yidhaahdo ciidamaa la keenay, dadaa la abaabulayaa, baabuuray wataan, darjiidaasan hortiisay soo degeen, baba meesha maxaa ka tihin? Adeer, hubka iska xilalka iska dhiga, guryihiin iska aada. Adeer macaan, xilalka iska dhiga, guryihiin iska aada. Annaga qabseen, annaga ka adeegananay. Adeer, annakoo haysano hubkeennii iyo dhallinyaradeenii, gabdhaheenii iyo wiilasheennii u taagan inay dowladda daafacaan, in la yidhahdo ha soo bixin, haddana ininkii aad kor ka fiirsiin, ma dhacso. Mas-uuli wadareeda ini saaran, qaata. Mas-uuli wadareeda ini saaran. Cumar Finishow, guddoomiyihii gobolkan Banaadiraa tahay, duqii magaalada Muqdishoa tahay. Adeerow macaanow, xilka iska dhiqaan, Allah kusi kugu duceyna, ducaan kugu daraa, ducaan kugu daraa. Adeer, gobolkan ma maamuli karti in niman jasiiro ku jira, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekha, gobolkan kula maamushaan. Waxay micnaheeda ka mid tahay aamusnaanta iyo tallaabo la-aanta inaad raalli ka tahay, inaad raalli ka tahay in magaaladan la foodeeyo oo ciidan la keensado ayaa raalli ka tihin. Adeer, aniga waa lay sheegay banaanbaxa joojiyaa layidhi, waan joojinaya, waan ku khasbanaya. Laakiin wixii jimcada ka dambeeya yaan iskugu imaan dowladnimo, dowladnimo yaan iskugu imaan, dowladnimo wallahi yaa la iskugu imaan iyo billahi tallahi yaa la iskugu imaan. Sharci ma jirto, cid cid walba qorigeeday qaadanaysaa, wax sharci la yidhahdo ma jiro. Dalka hadduu dowlad leeyahana na tus oo aan u hoggaansamno oo aan awaamiirta dowladda qaadano sidaan hadda u qaadanayo. Jimcada joojiyaa la banaanbaxaana wada jooji, waan joojinaya, shirkayga waa wadanaya, galabta shiraan leeyahay, waa dadkayga waan aruurinaya, waa diyaarsanay, hubkaygii iyo dadkaygii iyo gabdhahaygii iyo wiilasheedi waa ii diyaarsanyin. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, oo wallaahi oo billahi inaan been sheegin, waana inii soo bandhigaya, waana arki doontiin, waana inii soo bandhigaya, waana arki doontiin. Warkayga si fiican u dhegeysta.
Mar labaad iyo mar saddexaad warkayga dhegeysta. Annaku diyaar ayaan u nahay inaan qarankeenna iyo dowladnimadeena daafacno, annakoo joogno yar yara qarankeenna la dumiyey, qarankeenni dadaa dumiyey oo qaatay annakoo yar yara. Maanta anigoo qori dabajeex qaadi kara, dabajeex iyo baasuug anoo qaadi kara, kama yeelaya in qarankayga ay niman dumiyaan ama qarankaygii iyo dowladdaydii lagu banaanbax sharafta lahayd, in madaxweynahaygii la aflagaadeeyo oo dowladdaydii lagu aflagaadeeyo magaalada Muqdisho. Waan ogolahay Nairobi in laga soo cayo dowladda, laakiin ma ogoli in magaalada Muqdisho qof joogo oo qalqal amni siyaasadeed geliyo. Waxaan codsanaya oo ininkan idinka codsanaya oo aan inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan tallaabo qaadin Cumar Finish iyo Saadiq Johni, waxaad ogaatiin wax walba magaalada inaan ka samaynayo. Haddaba ogaada, wax walbaan ka samaynaya, wax walba. Iyo kaan hoteeladooda ku bannaan baxaya, waxaan rabaan ka samaynayaa. Cid bini aadan oo iyo ka laftigooda ciidamada dowladdii aniga naga dhex tolanaya. Ogaada adeer, haddii dalkan dowlad ka jirtana natus, hadday dowlad ka jirna guryihiin iska aada. Cid cid caburi karta male adeer, cid cad caburi karta in la yidhahdo niman tuugaa oo dowladda ku bannaan baxaya ha la iska dhaafo oo hala fiirsado waxay samaynayaan, oo dardihii Daasoon intay tagaanay dowladda ku caynayaan ee leeyihin madaxweynihii waa dhacay, dalkiina ciidamo iyo dowlad awoodle ay ku jirto. Ani hore aynu kugu sheegay, ha tagaa nimankan jasiiro ku jira dardihii Daasoon yaa juuq loo dhihi, laakiin qof shacaba ma imaan karo, qof shacaba ma imaan karo. Xabad afkaa laga geliyo qof shacab hadduu yimaado. Si walba aynu kugu sheegin, qayb walba in ka tusan, dhinac walba in ka tusan. Dardihii Daasoon taga, Sheekh Shariif Xan Sheekhow taga, shir jiraa idna qabta, shir jiraa idna qabta, tagana. Nimankan jasiiro ku jira waxaan leeyahay, mayna kala saarayo kulligiin. Nimanka jasiiro ku jira waxaan leeyahay, adeer soo kac ee Darjihii Daasoon taga ee banaanbax, cid inii diida ma jirto, laakiin qof shacaba oo soo bixi kara male. Waxaa la rabaa qofkii shacaba soo baxa Haram Cad in loo diro, afka xabad laga geliyo, la garaaco, hooyihiisa ku bararto. Dalka dowladdaa ka jirta. Shacabku haddaysan dowladda amarkeeda qaadanayn, nimanka tuugada hadday amarkooda qaato, micnaheeda halkaas waxaa ka muuqata in hay-adaha ammaanku aysanba gacanta ku hayn amniga dalka. Mas-uuliyiin wadareedaa ku saaran Cumar Finishow. Mar labaadan ku celaa, mar saddexaadan ku celaa. Cumar Finishow, duqii magaalada Muqdishaa tahay. In magaaladan lagula maamusho micnaheedu waxay tahay inaad waxba ka ahayn, micnaheedu waxay tahay inaad waxba ka ahayn. Adeer, ciidan kugu filan, awood kugu filan haysataa. Haddii qabiilnimo kugu jirto iyo haddii rajo aad dad kale ka leedahay kugu jirto, noo sheeg. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, gaarsiiya, gaarsiiya. Magaaladan cid ku bannaan bixi karta male. Aniga waa leela hadlay, banaanbax joojiyaa liyi. Ma shalay oo dhan liisoo wacay, xalay leef anuu ku jira waa maqlis, taliyaha isoo wacay, anaa laykaa soo diray, guddoomiye deji dadkaaga bliis, waxaan kaa codsanaa inaad soo bannaan bixin, nala shaqaysid, arrimahan waa la dejinayaa, isku soo baxaasi baaji, rabshadaha jooji. Waa yeelnay adeer, anagoo cidna ka yeeli mayno madaxweynehin in lagu bannaan baxo. Wallaahi oo billahi watallahi cidna ka yeeli maayo. Anaa bannaan baxaya, anaa ku bannaan baxaya. Yaa wax iga qaadi kara? Ma aniga? Ma nimankan jasiiro ku jiraa wax iga qaadi kara? Adeer, Xamaraan ka tegi hadday wax iga qaadi karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay baraha bulshada ka soo caytamaan, waa lagu dilayaa iyo meelshaa gileeda lagaa rabaa iyo sidii dhuculuba inta magaaladan joogaa ma ii timaadi, magaaladaana joogaay ma ii timaadi, yaa ii kaa celinaya? Adeer, waa ibaranaya, wallahi, wallahi waa ibaranaya ibilahi. Dadku isma yaqaanaan. Adeer, anugu meeshaan xaniyahaygan ku joogaa, baryo kuma joogo. Waxaan Muqdisho oo Shabaab iyo qaraxyo ka dhacayaan iyo tuugo iyo xaaraan kunaaxin ay joogaan, waxaan u imid kalsooni buuxdo 100% haystaa, maaha xataa 5%. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta, gaarsiiya Cumar Finish. Cumar Finishow, haddii magaalada nimankaasi ku bannaan baxaan, nimanku waa bannaan bixi karaan. Hadda aynu kugu celinaya, mar labaad aynu kugu celaa, mar saddexaad aynu kugu celaa. Aqoonteeda yartaa ila kaashada. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo nimanka jasiiro ku jira waa bannaan bixi karaan. Dardihii Daasoon ha tagaan, khudbadahooda iyo idaacaddooda Andrew oo Goobjoog ha geystaan, wax ka hadlaan, iyo idaacadahan kale oo iska aado oo iska duubta, iska duubta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Banaanbax dowladda lagu taageerayaa leeyahay markii la yidhahdo idaacadaha Universal ma imaanayaan, laakiin warkayga dhegeyso, laakiin markii la yidhahdo mucaaradka way imaanayaan oo waa duubanayaan, si free xataa u duubanayaan. Mataqaanaa micnaheedu? Waxyaabahaas kale lacag ku helaan. Marka idaacadaha u taga, Dardihii Daasoon kora kora, meesha kora kora, khudbeeya, caawa dhan halayn dhegeysto. Ilaan Hotel Jaziira adoo ku jira iyo adoo inta ka khudbeyna labadaba isku mid a u tahay. Laakiin shacab soo bannaan bixi kara ma jiro, shacab soo bannaan bixi kara ma jiro. Shacabkana waan u sheegaya, waa laydinkaga digay oo wasiirka amniga waa inii digay, Haramcad waa inii digtay, isku soo bax berito. Aniga waxaan leeyahay nimankaasi ha bannaan baxaan waaweyn ee jasiiro ku jira, Xaraash Qaran halkaas ha tagaan, keligood ha khudbeeyaan, idaacaddooda Goobjoog ee Andrew ee Shabaab ha istaagaan, ha ka hadlaan.
Ilaan intaas le waay bis mogta kabacdi ninkaa iska tegay, laakiin shacab soo bixi kara male. Dowladdu haddaysan shacabka gobolka Banaadir xakamayn karin oo aysan awood ku maqiunin karin, dowladnimada la sheegayo waa tay noocaas maa. Dowladnimadu noocaasi maaha. Aniga hore ayaan kugu sheegay, hagardaamo badanaa meeshaan ka jirta, hagardaamo badanaa hay-adaha ammaan ka jira, amni oo aan dowladnimada u shaqaynin oo qaranka aan u shaqaynin. Baabuur cad, buruuf, naag, shiisho, taabuu. An hore ayaan kugu sheegay, cidna kama gamada. Anugu cidan ka gamada male. Hore ayaan kugu sheegay, iyo kaa is yaqaana baabuur qurux badan, shiisho, taabuu, gabar yar, daasi shaqadooda dhan waa intaas. Dalkan haddii la shaqayn lahaa oo qasab lagu shaqayn lahaa, qof walba gurigiisii intuu istaago wuxuu dhihi lahaa: "Adeer, anigu ma socdo." Sida hadda dhalinyaro badan aan arkay oo lacag loo ballan qaaday, waxay yidhahdaan: "Anu meelaan u socno male." War maa banaan baxda tagtiin? Midaa waxaan ku dhahay: "Kaale, waa adiga dhahaya, aniga waxaan ahay Habar Gidiri, waa taageera, waa adiga dhahaya tagaayar banaan bax." Nin wallahi anima tegaari meelaha inaan ka taageero Farmaajo kasoo horjeeda maayo, meeshaas ma tegayo. Caafimaadkiisu ogyahay qofka, caafimaadkiisu ogyahay waxyaabaha ka imaan kara rabshado ama laba ciidan oo ishor fadhiya ama ciidamo waddooyinka xiray. Qofkii kusoo xadgudbo waa dareemi karaa dhibaatada ka dhalan karta. Noqda haddii diidaan xabad bush. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay, berito waa maalin weyn, waa maalin hay-adaha ammaanka awooddooda la qiyaasayo, waa maalin aniga laftigeyga qiimo weyn ii leh. Haddaba waa inii sheegaya anigu, haddaba ifasaxa. Hadda may maqlisiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Saadiq John, saraakiisha amniga, taliyahayga nabad sugidda oo xaafadaan deganahay, intaba waa inii sheegay, ifasaxa. Cid ina eedisa male, wallaahi oo bilaahi oo tallah, cid ina eedi male, cid ina eedisa male. Anaa hor istaagaya, anaa banaanbaxaas kala diraya, shacab to shacab, faatax wala daaliin. Waxaan kale inaan leena aysan hayn maaho. Aniga cadaadidka isaarisiin waan ka qaadanaya, ma soo baxayo, dhalinyaradaas waa xakameynaya. Laakiin dalku inuu dowlad leeyahay hala muujiyo, dalku inuu qaran leeyahay hala muujiyo. Cumar Finish aniga uma begin, Cali Yare aniga uma begin, Saadiq John aniga uma begin. Wallahi been maynii sheegayo. Taliyaha booliiska Xijaar uma begin aniga. Taliya booliis oo ilaa hadda la leeyahay magaaladii banaanbaxyaa lagu qabanaa, rabshado wata, dowladda looga soo horjeeda, madaxweynihii lagu aflagaadeynaya, madaxweynaha waqtigiisa dhamaada la leeyahay, taliya Xijaar ilaa hadda uusan hadlin. Anigu ma fahmin. Anigu meeshaan nimanka waxaa iiga daranba hay'adahayga ammaanka. Mararkayga dhegeyso, hay'adaha ammaanka Eritrea wax yar hadday ka dhacaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, taliyaha booliiska, intaba shir jaraa'idoo deg deg ay qabanayaan. Taliya Xijaar aniga ma begin. Anigu hore aynu kugu sheegay, dad badan ayaa waxay raadinayaan annada weji kale. Farmaajo hadduu soo noqon waayo, ama dhinacan kale booliiska haddana taliya booliiska noqota. Farmaajo hadduu soo noqon waayo, ama adiga haddana dhinacan kale ka heshaa guddoomiyihii gobolka haddana lagu magacaaba. Maxaa yeelay adigu siyaasad iyo buuq midna maada gelin. Xisaabtanka aad ku xisaabtamaysiin mid lamidaan ku xisaabtamana, xisaabtanka aad ku xisaabtamaysiin mid lamida ayaan ku xisaabtamanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jimcada haddaad wax ka qaban weysiin, waxaad ogaatiin magaalada inay furan tahay. Amarna waxaan ku siinayaa ood maqli doontiin galabta oo muuqaaladaas aynii soo diri doono, in shacabkayga iyo taageerayaasheeda intaan la hadlo u sheegi doono aan leeyahay: soo banaanbaxa. Nin walba hadduu biskoolad qaadan karo, qori soo qaadan karo, waa iska dhicinana maca ciidamada dowladda iska dhicinana. Meeshaa rabnaan tegaynaa, meeshaa rabnaan ku banaan baxana. Waxaa noo muuqanaysa in dalka dowlad ka jiro. Inaysan dalku dowlad ka jirin ayaa noo muuqanaysa. Sababtoo hadda markii la yidhahdo Ismaaciil joog, waaya taliya, waa mahadsan tahay, banaanbax ma imaanayo, waa mahadsan tahay, hay'adaha ammaankaan u daynanaa. Yes, hay'adihi ammaankaba haddaysan waxba qaadi karin. Bal warkayga dhegeyso. Ciidruus waa kuu jeedaa, walaalkay macaane, ciyaal Wardhiigley cayga waa kuu jeedaan, kaska qoraalkaagii dhaafay, waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad in kuga celiyo magaaladan. Adeer, aniga waxaan u imid oo dalkaygii labaad iyo shaqadeyda uga soo tegey inaan dalkayga cadowga Kenya iyo Imaaraad iyo xaraash qaran aan ka dhacsado. Haddii dowladdii anig rabta inay xakamayso, ma ka yeelayo, ma ka yeelayo. Anigu dowladda lacag ima siido, Farmaajo lacag ima siiyo. Bal warkayga dhegeyso, cid kale lacag ima siido. Waxaan naftaydii iyo qarankayga u huray inaan dhibaatadii aniga aan ku soo koray jiilka hadda soo koraya ay isku dhalan carruurtaan yareerka hadda ee banooniga aad arkaysa inaan ini duubay ee isdhexgalka bulshada aan u qabtay, inay nabad iyo barwaaqo arkaan, farxada arkaan, amni arkaan. Ma ka yeelaya marka, ma ka yeelay, wallahina ka yeelayn iyo bilaahi tallahi. Way ku dhaartay, waa dhaartaan. Mar haddaan dhaartay, ana hora in kugu sheegay, waa banaanbaxa. Haddaan ku dhaho waa banaanbaxa, cid bini aadanaan kala tashanayo haba yaraate ma jirto. Waa banaanbaxa, waa banaanbaxa. Ciddii iga hor timaadana sa ula macaamilayo waa qaan. Ciddii iga hor timaada Saa ula macaamilayo waa aqaana. Mar labaad iyo mar saddexaad aynu ku celinaa, mar labaad iyo mar saddexaad aynu kuga celinaa. Dalkan dowladaa ka jirta, dalkan amnigaa ka jira, saraakiil iyo mas-uuliyiin loo idmaday shaqadooda ayaa ka jira. Ciddii shaqadeeda qabsan weysa, shacabka gobolka Banaadir waxay u haystaan oo dowladnimada jecel inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday. Taliya Xijaar, Saadiq John, saraakiisha gobolka Banaadir, Fahad Yaasiin, Cumar Finish, Cali Yare, ra-iisul wasaare Rooble, intiinaba mas-uuliyiina in ka saaran shacabka gobolka Banaadir ee koroonaha cudurka ku faafaya in la xakameeyo, dowladdu inay xakamayso dadka, in la yidhaahdo ciidamada booliiska dadka xirtaa, la yidhahdo taga goobaha taga. Adeer, anigu nin bootay maahay, ima taqaanin nin bootay, wallahi maahay. Jimcadii tan ka horreyso banaanbax kuma qaban magaalada. Soo ma arkeen muujinta aan dowladda u muujinaynin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka gobolka Banaadir? Adeer, anigu ninka badan maahay, ninka badan maahay. Qurbiyaa ka soo hadlay, adi qurbiyaa ka soo caytamay, laakiin anigu Xamaraan kuu joogaa, Xamaraan kuu joogaa, Wardhiiglayaan kuu joogaa. Cid bini aadan oo hor istaagi karta banaanbax aniga aan wado ma jirto wallahi, aan ka ahayn dowladda, hayadaha ammaanka. Galabta banaanbaxa rabaa inaan qabto. Ismaaciil joog, amni maaha, warkaaga waa maqalnay, deji, waa dejinaya. Maxaa hayadaha ammaanka inaan la shaqeeyo, laakiin cid kale oo ii hanjabi karta oo dhihi kara banaanbax markaa u qaban karta ma jirto. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan banaanbaxaasi banaanbax ka horgeeyo. Hadda aynu kuga celaa, waxaan diyaar u ahay banaanbaxaas inaan banaanbax ka horgeeyo. Mar labaad aynu kuga celaa, waxaan diyaar u ahay banaanbaxaas inaan banaanbax ka horgeeyo, laakiin anoo qadarinaya dowladdayda sharafta leh oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u horeeyo, qadarin iyo Ciise anaa u ahay, la tacaalaya cudurka coronavirus, dowladda la tacaalayso, inaan la shaqeeya hayadaha ammaanka, inaan tixgeliyo, inaan dhalinyarada iraado iska jooga. Laakiin ma dhacaso, mana dhici doonto, ma dhacaso, mana dhici doonto. Videoga share gareeya, 500 ma gaarsiinba, 450. Videoga share gareeya, gaarsiiya Cumar Finish, gaarsiiya Caliyare, Caliyare gaarsiiya. Aniga Cumar Finish ba uma baahneenba. Aniga booska Caliyare uu ii jooga, aniga haddaan joogi lahaa, adeer, cid loo baahna taxayijaar xataa looma baahnayn. Aniga waxaana guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadirna, mas-uul qaabkay u socotay iyo siyaasadda xilaa iga saaran, amnigana xilaa iga saaran. Cidna ma weydiiyeen, cidna ma weydiiyeen, anaa sugi lahaa. Laakiin waan xasuusinayaa Caliyare, Caliyare dibaan kuu xasuusinaya. Caliyare, Caliyare, nin nabadii noolaata. Haddii kuwa kula shaqeeya ay fadhiid yihiin, shacabka gobolka Banaadir iyo taageerayaasha nabadii nool adiga ku fiirsanaya. Tallaabo haddaada qaadi karin, walaalo, anaa tallaabo qaadi karan, noo fasaxa. Tallaabo aad ku farxdeen anaa qaaday, tallaabo aad ku farxdeen wallahi anaa qaaday iyo bilaahi tallahi. In lagu kala tago oo banaanbaxaasi fashilmo anaa ka shaqaynay. Ii ogolaada aniga ii ogolaada inaan banaanbaxaasi ka hortago, ii ogolaada. Laakiin maya, ma dhacso. Ad Ismaaciil, adigana joog. Nimankaana waxay rabaan ha sameeyaan, ma dhacso, mana dhici doonto, mana ogolaanayo madaxweynahaygii in la aflagaadeeyo, madaxweynahaygii lagu bannaan baxo. Nimankaani waa ismuujin ay tusayaan dalka inaysan dowlad ka jirin. Mar labaadan kuga celaa, mar saddexaadan kuga celaa. Ilaahay aqoonta iyo cilmiga u siiyey, Ilaahay wisha dad badana iigu duceeyey. Maskaxda waxa ka soo guuxaya dadaa waxay dheheen nin aqoon-yahan iyo siyaasi ayaa tahay. Waxaan waa ku dhashay nin burbur ku dhashay, wax walba ugu imow. Adeer, runtaa inii sheegaya, nimankan banaanbaxa ujeedkay ka leeyihin waxay tahay waa ismuujin, maadaama dalkan doorasho la qaban waaye, inay yidhaahdaan doorashaa rabnaa, Farmaajo meesha waqtiisu waa ka dhammaaday, ma yeelano. Gaalada ay iska gadaan ay yidhahdaan awoodaan magaaladan ku leenahay, waa in nala hadlo oo maxaa la David Swan iyo Yamamoto ay nala fadhiistaan. Waxaas waay. Taasaa laga rabaa dowladda inay beeniso, dowladdaa laga rabaa inay beeniso, dowladdaa laga rabaa. Anagu waa tabaynaa banaanbaxyada, insha Allah, haduu Ilahay leefaan tabin doonaa qaabka u socday, qaabka u qabanayan waa tabin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa tegi doonaa meesha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa tegaynaa hadduu Ilahay, waa tegaynaa, waana tabaynaa. Wararkayga si fiican u dhegeysta. Laakiin waxaa inii sheegayaa mas-uuliyiin wadareedka dowladda Soomaaliya gaarsiiya. Mas-uuliyin wadareedka dowladda gaarsiiya, mas-uuliyin wadareedka dowladda gaarsiiya. Adeer, nimankaan anaa ku filan. Saadiq John iyo Caliyare iyo Cumar Finish un baan anaa ku filan. Ii fasax, waxaa idinka raba waa fasax. Shalay fasax ma ina weydiinin, laakiin maanta fasax waxaan kaga rabaa inaad tiraahin waa bannaan bixi kartaa ka hortag. Anaa ka hortegay, anaa istaajinay, guryahoodii anaa ku celinay, anaa inay ballan qaaday inuusan qof soo bixin. Anaa in hal midaa u ogolahay, Kaabagoday hadday tagaan fasax iga yihin, Kaabagoday, Kaabagoday. Laakiin Dardihii Daasoon iyo Hodan iyo lambar 4 iyo anaa ka taliya.
Anaa ka taliya koonfurta, anaa ka taliya, anaa runta kuu sheega, anaa halkan ka taliya adeer, halkaan anaa ka taliya degmooyinka Wadajir, Hodan, bal warkayga dhegeyso, Dayniile, maxaa la yidhaahdaa, Holodaag, Wardhigley, Xamar Jajab, Xamar Weyne, bal warkayga dhegeyso, Shibis, Shangaani, Yaaqshiid iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan waa ogolahay, anaa inii sheegay, laakiin ma ogoli ubaxay meeqaatiin maaha. Waa cusubtaa umalaynaa, qofaa kusoo sheergariyay, waa igu cusub tahay. Isoo baar, isoo baar, isoo baar, isoo baar inta qofoodaanahay. Jimcadii haddaan banaanbax magaalada ku qabtay, soo raadi Facebookgay, gal daawo, isagoo la duubaya ayaa Facebookgayga dhex yaalla. Magaaladan adeer anaa ka taliya. Waxaan u imidba in kuwa waclaa aysan magaaladan xaaraan lagu dhalay aysan magaaladan iga dudumin, magaaladayda nadiifsan, magaalo qurux badan aan dhisto, isxilqaam ku dhisto, dadkayga masaakiinta aan caawiyaan u taagana. Cid qalqal gelin karta ma jirto, laakiin ila qaata. Cumar Finish ma ila gaarsiideen? Haa, maya, intaasaan kaa rabaa. Cumar Finish ma gaarsiideen? Saadiq John ma gaarsiideen? Taliya Xijaar ma gaarsiideen? Haramcad ma gaarsiideen? Mas-uuli wadareedaa in ka saaran gobolkan Banaadir. Gobolkan dadaa mas-uul ka ah, gobolkan dadaa mas-uul ka ah. Dadkii mas-uulka ka ah hadday wax qabsan waayeen, haddaa mid isoo wuxuu yidhi ciidamo badan ayaa la keenay oo hotel muxuu aha magaciisii, Naasa Hablood 2, ciidamo badanaa la keenay oo banaanbax waardiinaya. Ah, war waa saxantiina hersaal, meesha ciidamo keensada, xoog ku qabsada, ismuujiya. Lama rabo war mar lama ogta, lama rabo. Meeshaan dadaa mas-uulka ah, dalaa ciidan mas-uuliyiina dowladda u magacaawday, mas-uuliyiin ayaa dowladda u magacaawday. Waxaa ka mid a Saadiq John, waxaa ka mid a isheeg, maxaa la yidhahdaa, Caliyare, Cumar Finish, saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan, nabad sugidii booliiska, ra-iisul wasaare Roble, taliya Xijaar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga aqoonaa u leeyahay, cid kale maa u saaray. Wasiirka warfaafinta maa iraado, wasiir Beyle maa iraado, may, aqoonaa u leeyahay, aqoon. Dadka mas-uuliyiintaasi haysta waxaan idin leeyahay, adeeroo macaanow, dowladda haddayna daaficin anaa daafacna ka horreeyay. Wallaahi wabillahi watallahi, Farmaajo lagu banaan bixi karin Xamar intaa joog, ama hay soo raacan jasiiro kuwa ku jira ama Kenyatta keena. Anaa adeer waxaan u taagannahay inaan dalkeena iyo dadkeena daafacno. Dhalinyaro wada oo carburan, xoogga wadaniyiinta intaba waxay u taagan yihiin daafaca qarankay u taagan yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalku dowladuu leeyahay, dalku dowladuu leeyahay. Gaarsiiya, ma soo qorasiinbe. Cumar Finish ma gaarsiideen? Haaya, in ka rabaa. Cumar Finish ma gaarsiideen muuqaalka? Haa. Caliyare ma gaarsiideen? Saadiq John ma gaarsiideen? Fahad Yaad ma gaarsiideen? Waa maasan tahay, tankiyo ninkaas saa usoo qoray. Saadiq John ma gaarsiideen? Fahad Yaasin ma gaarsiideen? Saraakiisha amniga gobolka Banaadir muuqaalka ma gaarsiideen? Ciidamada qalabka sida ma gaarsiideen? Haramcad ma gaarsiideen? Igala wareega xilka, xilka igala wareega, haddii kale igu soo wareejiye. Waxaan anigu halkaan u yimid oon u taaganahay oo dalkayga iyo dadkaygaan u jooga oo nafsadaydii iyo waktigii aan u huray inaan qarankayga daafacdo. Maxaa yeelay anigoo yar ayaa dagaalkii, Allahu naxariiso, Maxamed Siyaad Barre ugu dhacay. Hooyada ila carartay, maxay ii dhiibto? Iskuul ma leh, soo noqd, guryo jajabsan ma leh, nolol ma leh, daawo ma leh, caafimaad ma leh. Ma raba inay igu dhacdo. Jiilka soo koraya, kuwa xala dhashay, kuwa caloosha lagu sido ayaan rabaa mustaqbalkooda intay nafta ugu jirta inaan ka shaqeeyo. Dal qurux badan, caasimad qurux badan, amni, iskuullo, horumar, mararkayga dhegeyso, ayaan u taaganahay. Ma ogolaanayay in dalkayga la burburiyo, ma ogolaanayay, ma ogolaanaya caasimaddaydii inay ku bannaan baxaan xaraash qaran, ma ogolaanaya, ma ogolaanaya. Mar labaadaan ku celinaa, barkayga si fiican u gaarsii. Cumar Finish gaarsiiye, Cumar Finish gaarsiiye, Caliyare gaarsiiye, Saadiq John gaarsiiye. Mas-uuliyiin wadareeda gobolkan Banaadir idinka saaran. Haddaan qaraxyo qaban karin, banaanbaxyo aan qaban karin, maxaa meesha u joogtay? Iskaga taga waryaa meesha, anaa beenaa noola imaanay. Iskaga taga wallahi, haddaa inii sheegaya, wallahi iskaga taga adeer, meesha iskaga taga. Maxaa xilalka noogu heysid adeer? Dumaraa u dhiibayna, meesha ka wareeg. Haddaan waxba meesha qabanayn, raggaa iska dhiganayn, iskaga taga meesha adeer. Gobolkan cidna ma kugu maamuli karta adeer, awoodaa leedahay, mas-uuliyad wadareedaa leedahay. Amar booliis, waddada dhan ha la xiro, ha la celiyo qofkii soo gala, xabadaa lagu rido. 18-ka degmo, degmo walba biraada, degmo walba yaa leedahay mataqaanaa? Taliya booliis iyo taliya nabad sugid amaraa lagu siinaa. Waxaa leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska, Degmadaada wax ka soo bannaan bixi kara male. Dadka arto banaanbaxa xiga madaxana ka garaaca. 17da degmo, 18ka degmo gobolka Banaadir wax soo dhaqaaqi kara male. Amar dowladeedu. Ciidamadan Haram Cadna waddooyinka xirayaan. Walaahoy, noqda, noqda meesha. Bush baawar lagu socto, qaba, qaba, kaas madaxa ku dhuf simbalista. Dowladdu iyo caalamku waxay arkayaan in dalku ay dowlad ka jirto, laakiin meel ay cid walba intay iska imaatay leedahay anaa banaan baxaya, anaa banaan baxaya, microphone intii la iska soo qaato, Farmaajo ku banaan baxana. Maya, Farmaajo ma lagu banaan bixi karo. Farmaajo xilalka ininku inii dhiib haddii lagu banaan baxayo. Iska dhiga xilalka, iska dhiga xilalka. Wallaahi oo billahi watala, ciil waxaa iga haya nimankaan maa kalsooni buuxda ciidanka xataa dowladda kuma qabo. Ciil waxaa iga haya nimankii mas-uuliyiintii loo idmaday gobolka Banaadir amnigooda waxay qabanayaan male. Niman jasiiraha maalin walba nin iska soo baxo, Shariif Sakiin wuxuu ku leeyahay iyo Odowa, nin la yidhaha Odowa, ex xildhibaan Odowa, waa banaan baxanaa. Waa banaan bixi kartaa, yes, because meeshaana waxaad ku aragtay dirac rag haddaad ku ogaan lahayd, wallahi soo banaan baxa. Nin walba wuxuu dhihi lahaa, "Ey niyo, meeshaan dhibaata ka imaanaysa, dadkan yaana layn, nimankan waa Haram Cad, waa waaliyihin, war yaan yaa la sileen, dhibaato ma rabno, hadhow waa ku ceeboobinaa, dadaa dhimanaya, naga daayo." Iyaga dhexdooda si hadda iskugu haystaan oo Sheekh Shariif iyo hadda u carareen oo xagga u degeen ayaana loo samayn lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, mas-uuliyiin wadareed ayaa gobolkan Banaadir dadaa mas-uulka. Gobolkan Banaadir ee la rabo in la foodeeyo oo dhibaato laga sameeyo oo koroonihii dadka lagu faafiyo, amni darro laga sameeyo, lagu banaan baxo, dadaa mas-uul ka ah. Waa noo Jimcada wixii ka dambeeya. Waxaan caddayn doonaa inay dalka dowlad ka jirto in iska jiro. Sabdiga ama habeenka Jimcada, maalinta Jimcada galabteedii banaanbaxa markuu dhammaado, waxaan caddayn doonaa in dalkeena dowlad awoodle iyo ciidan awoodle uu ka jiro, saraakiisha amniga gobolka Banaadir ay ka hor tageen qalalaasihii la rabay in dalkan lagu sameeyo, cuduradii lagu faafinayo. Hayadaha ammaanka aad inaan anoo ammaanay iyo inaan idhahdo meesha waxba ka jiro ee Soomaaliya isku tashta, waxba meesha kama jiraan, isku tashta. Intaasaa inii sheegaa, intaasaa inii sheegaya. Cumar Finish, adeer, mas-uul wadareeda gobolkan kaa saaray, duqii magaalada, odaygii magaalada, barasaabkii magaalada, mas-uul wadareeda kaa saaray. Cali Yarow, mas-uuli wadareeda kaa saaray. Saadiq Johnow, mas-uul wadareeda kaa saaray. Saraakiisha amniga gobolka Banaadir, booliiskii nabad sugidda, mas-uul wadareeda kaa saaray. Faadi Yaasiinow, mas-uul wadareeda kaa saaray. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha, taliya Xijaar, taliyaha booliiska. Ani ilaa hadda waa la yaabana meesha ku maqan yahay. Ilaa hadda ma corona ku dhacay, ma jiran yahay, xagguu ka baxay? Ilaa hadda lama hadlo. Booliiska amar ka soo baxay lama hayo ilaa hadda. Ilaa hadda booliiska amar ka soo baxay lama hayo. Dadku waxay dhegaysanayaan waa ereyga booliiska. Dadku waxay dhegaysanayaan maqalka booliiska. Dadku waxay dhegaysanayaan hayadaha ammaanka digniinahooda ayay dhegaysanayaan. Lama hayo, lama hayo, lama hayo. Waxaan leeyahay dalka foodo uma ogoli. Dalka foodo uma ogoli. Haddaad igu cusub tahay, mar kale iyo mar saddexaad, mulki waa kuu jeedaa. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Xaraash Qaran haba waa kuu jeedaa. Thank you, habar maanta. Xaraash Qaran no soo baxaye. Adeer, yaa kaa hortaagan? Beri waa soo baxaya, manaa kaa hortaagan? Socohe, soco, soco, soco. Waa wada hadlanaa banaanbaxa ka bacdian ka wada hadlanaa hadduu Ilahay. Magaaladan waa joognaa hadday nafta baaqi nagu tahay. Aan Cidruus akriyo, Cidruus qoraalkiisa akriyo. Wasiirka amniga xalay, wasiirka amniga xalay hadlay, Ismaaciil iska daa. Waa waxaas niyo lama rabo. Wasiir amniga hadlay lama rabo. Wasiir amni keligiisa maa meesha, mas-uuliyiinaa wada saara: Cumar Finish, Cali Yare, Saadiq John, Fahad Yaasiin, wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka amnigaa la hadlay bis, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliya Xijaar, mas-uuliyiin wada jiro. Maaha wasiirka amniga keligiis male. Kulli macaa booliis wax dhan in layskugu keeno Haram Cad la yidhaahdo, aw booliiska ma la diyaari? Ha indhaha ku dhufta. Dowlad awood laha meesha ka jirta, maaha meel yaroo oo xaafada oo kaaraana oo dowladda ka talisa maaha. Adeer, dalka dhan ilaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, ilaa Gado, ilaa maamul goboleeda dalka oo dhan, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba dowladaha ka talisa. Wararkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladda awooddeeda in la arko. Saara kuma jeeda, saara kuma jeeda. Habre komediyada dee ma wada akri kara mowta.
Bal soo qora komediyadiina marka, soo qora hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Muqdisho dowladnimadooday daafacanayaan. Maxay tiri Saara? Saaran fiirnaa. Saara maxay tiri hadda? Way joogaan. Salmaan ma fahmin. Hadda way joogaan Darjihii Daason. Yaa jooga Darjihii Daason? Ku socda qoraalkaaga. Waa mahadsan tahay, thank you. Zusi Faarax, thank you. YouTube-ka subscribe ii saara, iga daa dadkan waa la joogaay Dardihii Daason iyo ku haye. Guli qaranka Soomaaliya saare, thank you. No simple, thank you. Waa la iscaburinaya xitaa dalka dowladdaa ka jirtay, waa la iscaburinaya, ay ka shaqaysaa. Saaran akrinaa qoraalkeeda. Yusuf Cali Eerow, ma ku fahmin. Caasha, ma ku fahmin. Af Soomaaliya ma fahmin. Waxay tiri: guddoomiye, waxaan ku weydiinaa banaanbaxa diinta Islaamka waxay ka qabtaa baadil. Haddaaba diinta nala adoon sheeg, banaanbaxa diinta Islaamka waxay ka qabtaa baadil. Banaanbaxa kuwaan ay wadaan waa xaaraan, xaaraan waa wallahi. Diinta u noqonaa anaa aqri la aaday, xaaraan wa. Maxaa yeelay dal isagiiba dhinac u ciiray oo qaraxyo iyo dilal ay ku jiraan, dilal iyo qaraxyo ay ku jiraan. AMISOM hadda maxaa la yidhahdaa meel oo maaqaan Shabeellada Dhex miya mise maaqaan Shabeellada Hoose, gaarigoodii qaraxa la kacay, ugu yaraan maaqaana dhowra ku dhimatay. Dalku amni maaha, waa dareemi kartaa dad shisheeye iyo ciidamo shisheeye oo dalkan jooga. Horta midaa inii sheegaya, dalkan aniga foodo kama cabsoonayo, xabado intay soo qaataan iyo dowladdu weeraraan horta kama cabsoonayo. Dalkan ciidan ku filan oo awood laha joogo, waxyaabaha aniga u imida kamid tahay. Laakiin banaanbaxyo diinta waxay ka qabtaa, mar labaad aan kuga celinaya, xaaraan wa. Banaanbax lagu banaanbaxayo dowladdii oo aan tabar lahayn, dalkii amni ahayn, waddankii corona ka jira, xaalad dalka oo baahsan, dhaqaalaha dalka oo iska yar, dhalinyarada oo shaqo badan aan haysan. Waayo diinta hal banaanbax oo gasha, banaanbax lagu caburo, banaanbax dowladda loogu dirayo message. Anaa kuu sheegay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in maciishadda inaga dhinto, maciishadii waa qaali, badarkii wuxuu marayaa intaas. Dowladda waxaan codsanaynaa canshuurta inay naga yarayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka inay noo dhisto. Dowladda waxaan ka codsanaa isbitaallada ay noo ballan qaada inay noo dhisto. Banaanbaxyada intii laysku yimaado shucuurta lagu muujinaya kaas waay. Waxaa la yidhahdaa message dowladda loo dirayo oo laleeyahay wax qabadaa in kaga baahannahay, amniga hala qabto, dhaqaa kaasaa banaanbaxa. Laakiin madaxweynahan ku banaanbaxanaa dowladda dalkii foodo waayo inaysan dowlad ka jirinaa muujinanaa, madaxweyne inuu iska jirinaa muujinanaa. Adeer, dastuurka dalka ayaa madaxweyne Farmaajo u baneeyey haddii waktigiisa uu dhammaado, haddii dalku xaalad xun ku jiro, inuu dalka sii wado. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wakti waa ka dhamaaday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waktiga waa ka dhamaaday, xoog ku joogaa meesha. Tigree xabada afka lee gelaya, annakana Xaraash Qaran xabada afka gelayna. Si kale mara, si kale mara adeer, xabaday noqonaysaa xabada hadduu Ilahay ra waa dalka awood ayaa lagu joogaya, sidii kuwii Macawisley looga saaray magaalada oo xabad Haramcad uga saartay ayaa iyakana looga saaray hadduu Ilahay ra. Intaas ogaada. Waa ina salaamayaa. Qaranka Soomaaliya ha guulaysto. YouTube-ka meesha kaluu saaraya, subscribe saar. Gacanta maxaa adiga haddaa mucaarad tahay ha saarin, adiga haddaa mucaarad tahay ii saarin, kaama rabo, gacmaha laa kaa gooy. Wallahi waa kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, haddaa mucaarad tahay subscribe YouTube-kayga ha saarin. Maxaa yeelay ilmo agoonaan rabaa inaan wax ka siiyo, ilmahaygaa rabaa inaan wax ka siiyo, jiilka masaakiinta rabaa wax ka siiyo. Lacagta xaaraan haygaga dhigi. Xaraash Qaran lacagtooda Ilaahay ima soo gelin. Maxaa yeelay fiirsashadaada fiisan ku helaya may. Dadka dowladnimada jecel, qaranka Soomaaliya jecel, dowladda Soomaaliyeed sideedoo kale jecel, YouTube-ka subscribe ii saar, gamareelka furleegna saar. Intaan ka fiirinaya hadda inta ii saar. Waryaa, waqtiga waa ordayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa 6 saac.
Ii sheegaya hadda Cidriisow, maxaa ii soo diray Cidriisow? Haddaan ku arkaba Cidriisow, sugaa fiirina qoraalkaaga. Waxaa ii saartay ugu yaraan waxaa ii saartay 10 qofood. Thank you, Allah inshar. Ugu yaraan 10 qofoodaa ii saartay, maasha Allah. Saasaan rabaa aniga. Yani xaaraan iyo xoolaha laga gelin, xaaraan iyo xoolaha laga gelin. Waxaan rabaa inaan qarankeyga iyo dalkeyga u shaqeeyo. Xaaraan xoolaha ayaa laga gelin, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo dadka saaray. Saasaa idinka rabaa. Anigu adeer waxaan sharaf ku leeyahay dadkayga. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhulkaaga hooyo waa mee? Waa dadkaaga iyo magaaladaada iyo caasimadaada iyo dowladdaada. Waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa heesaas waa iskaga kaa soo degaya. Saasaa loo baahan yahay. Dalka dowladaa ka jirta. Mar labaad ayna xasuusinaya xaraash qaran iyo ciyaalka xaaraanta lagu dhalay. Mar labaad ayna xasuusinaya dalka dowladaa ka jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka dowladaa ka jirta. Haddaadan ogeyn, anaa kuu sheegay. Dalka dowladuu leeyahay, ciidan awoodle ayuu leeyahay. Soomaaliya waktigii lagu dhidhici jiray ma aha. Ha ku qaldamina, ha ku qaldam. Laakiin jimcada cashira inii noqonay, jimcada cashira inii noqonay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashira inii noqonay, waa ogaan doontiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo. Gaarsiiye Caliyare, gaarsiiye Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Aan kugu celiyo walaalkay Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasadda. Amniga waa midda banaanbaxa oo brito kale lagu baahanya. Siyaasaddana waa inaad miidiya hor tagto oo aad xaaladda ka qiimayso. Allah u naxariisto booska Injineer Yariisow inaan noo gashaa rabnaa, inaan Cumar Finish xaaladiisa u jeednaa. Nin active oo dhalinyaraha tahay Caliyarow, dhalinyarada nabadii nolola ku fiirsanaysa, dadka dowladnimada ka burbureyna ku fiirsanaysa, inta xalaasha lagu dhalaa ku fiirsanaysa. Caliyarow, in adeerow macaanow, shaqadaada gudo, waajibaadka shaqadaada gudo. Keligaa xataa Fahad Yaasiin booska adigaa joogta, ani haddaan joogi lahaa Fahad Yaasiin iyo xataa Saadiq John iyo looma baahnay. Amar buuxdaan bixin lahaa, amar buuxaan bixin lahaa, cid diidi karta male. Taliska booliiska amaraan siin lahaa, hayda nabad sugiddana amaraan siin lahaa, Haramcadna amaraan siin lahaa. Daas intaas ku dhamaata, looma baanaba hebel iyo hebel. Aqoonteeda ay tuseen. Maxaa yeelay title-ka aa wadataa wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Mar labaadan kugu celaa Caliyarow, dadka taageerayaasha meesha adaa noo jooga. Waagii gobolka nagu geey waa ku farxan. Maxaa yeelay nin nabadii nolol halkaas noo jooga. Awal nabadii nolol wax la yihahdo ma jiro. Cumar Finish oo iska fadhiya iyo laba nin oo kale oo aan waxba ahayn. Markii adiga lagu geey dad badanaa ku farxay. Aniga weligay kuma soo raadin, weligay gobol kuma imaan, weligay xil kuma soo doonan, weligay ma kula kulmin. Laakiin isku shaqaana, shaqada ani halkaan ka wada xaga ka wadaa, laakiin shaqadeeda inaa ii tilmaamto waay, inaa i tiraahid guddoomiye arrimahaas bulshada ka wacyigeli, guddoomiye arrimahaas qaba, waajib waan anna inaan ku idhaahdo waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Title aad wadato ha noqon ex xildhibaan Odowaa, ha noqon ex xildhibaan Odowaa, ha noqon. Title-ka u wato uusa garanayn. Ex taliya nabad sugidii Shan Balowsh ha noqon. Title-ka qofka u wato male. Qofka hadduu marsi doonka qaranka Soomaaliyeed qabto, siyaasad iyo qabiil iyo kulli waa ka mamnuuc, waa inuu meel iska fadhiisto. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay inay wax ku raadsadaan, in xilkan oo qof kale u raadiyo, inuu hadduu dowladda ka waayo mucaarad ka raadiyo ay Soomaali noqdeen. Aniga Ismaaciilaan ahay, waa lay magacaabay isla maanta 2 bilood ka bacdi xilkii waa laga qaaday. Still waxaan leeyahay dowladdaydii waa la shaqaynayaa, xilkiisa sharaf aan u wareejinaya. Beri waxaa laga yaaba madaxweynaha inuu yidhahdo Ismaaciil meel hebela loo dhiibo. Wallahi billahi tallah, Laakiin Farmaajo xilka iga qaaday, Jaziira isku sii daay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo dadka mas-uuliyiinta wadareedka gobolka Banaadir ku magacaaba, askariga laamiga taagan maaha, waa Saadiq John iyo saraakiisha ka hooseeda gobolka Banaadir amnigooda, taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, Cumar Finish, Caliyare. Waxaynu ka codsanaynaa gobolkan Banaadir, Jimcada dadku way daawanayaan, waxa dhacaya daawanayaan, qaabkay wax u socdaa imaanaya, waxaa soo socota dowladaa jirto iyo ma jirto. Nimankan waxay rabaan hadday ka sameeyaan, waxay caddaanaysaa inaysan dalka dowlad ka jirin sida ay sheegeen. Anaga waxaan ku bannaan baxnaa inuu ninkan xilka ka dhacay, dooni mayno, Farmaajo ha iska tago, waktigaaga waa dhammaaday, madaxtooyada intaa lagu soo gelin banaan. Micnaheedu waxay ay sheegayaan oo messagekaasi dirayaan in dalka uusan wax dowlad ka jira aysan aqoonsanayn, beesha caalamkan iyo banaanbaxyadan tirada badan ay soo aruuriyaan oo ilaa hadda lacagta lagu raadinayo. Keliya messagekaasaa la rabaa in la diro si iyaka berita iyo David Swan ula kulmaan ay yidhahdaan annaga waan xushmaynanaa, haddii kale dowladdan waa tuuriyeenna. Waliya maya, isdejiya, waa mahadsantihiin, foodada joojiya, waa inii imaanana, waa laydinku darayaa shirka. Intaas waa waxay rabaan, wax kale ma ismuujinaya. Shabaab markii 3 bilood 4 bilood la joogo, qaraxay ama hooyooyin meel xaaqay u dhigayaan ama meelay ku aasayaan, micnaha still alive, inay nool yihiin, micnaha inay dhinteen oo baabi'een dadka dhan way ogyihin, laakiin inay nool yihiin weli ayay muujinayaan. Warkayga si fiican u dhegeysa. Nimankaana waa sidii oo kale, nimankaana waa sidii oo kale. Adeer, Shabaabna waa dhamaaday, ininkana waa dhamaatay. Anaa inii sheegay, dalka dowladaa ka jirta, dalka ciidan dhalinyaro ah ooda active oo aqoon-yahana ooda PhD aan qabiil aqoonin qaranka daafac ayaa ka jirta. Mana bedeli kartiin shucuurtoodana, ma bedeli kartiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Haram Cad ma bedeli kartiin, booliiska Soomaaliyeed ma bedeli kartiin. Farmaajana u fiican ciidanka qalabka sida daryeela, lacagna siiya. War warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ifasax ininkaa idin joogaa, ifasax. YouTube-ka yaa saaray, yaana saaray? Intiinaan 250 subscribe-ka yaa saaray, yaana saaray? Intaas la iisoo gudbi. Waa saaray, ima saaray? Waa ini macsalaameynaya hadduu Ilahi yidhahdo. I love you so much. Shacabkayga waa idin jecelahay. Thank you. Shacabka Soomaalida waa idin jecelahay. Igu soo biira. Haddaad Xamar joogto, diyaar noqo. Xamar haddaad joogto, dalkan daafic u baahan yahay. Waxaan uga soo tegay noloshaydii, waxaan uga soo tegay dalkii aan joogay, waxaan uga soo tegay shaqadaydii. Waxaan halkaan u joogaa keliya inaan badbaadiyo jiilka soo koraya ee maskaxda la raba in laga qaldo, in ummadda Soomaaliyeed qabiil dib loogu celiyo, in dalkeeni markaa la burburiyo ayaan aniga Xamar u joogaa. Uma joogo Farmaajo xil ku siinaya iyo lacag ku siinaya, uma joogaan. Intaas igu qaadana, wallahi, wallahi. Saar, waa mahadsanta. Waa saaray. Thank you, thank you. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Cumar waa ku saaray, Allah ku sharfo. Cabdifitaax, Allah ku sharfo. Dadkii hore u saaray waa mahadsan yihiin. Inta saarta haddaa inta ka arkaya, ininkaan sugaya hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, waa shaqa tag, shaqa tagaana hadduu Ilah yidhahdo. Warbixinadii ugu dambeeyaa helaysiin hadduu Ilah yidhahdo. Allah ini sharfo. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan keenaa saacadaha soo socda hadduu Ilah yidhahdo. Allah ini sharfo. Noolaada laantiin aniga meel ma aadi karo. Dadkii hore u saaray mahaya, dadka aan ka rabo dadka hore u saaray maaha, dadka cusub, dadka igu cusub. Waa mahadsantahay. Halkaan uga jeedaa inaan saartay. Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Halkaan uga jeedaa ugaraan ilaa shan qofood oo kalena waa saareen. Allah ina sharfo. Thank you. Dowladnimadaa naga badan, ay dowladnimadaa naga badan. Raalli ahaada, nalkaan taabtee. Raalli ahaada, anaa lugta ku dhufteen. Raalli ahaada, baalkan aan oo taleefonka saaraya nan leh. Raalli ahaada, anaa ku dhuftay lugta. Raalli ahaada. Waa mahadsantahay. Haddaan saaraya ayaan. Thank you. Aniga mucaarad kama rabo, horaan kugu sheegay. Aniga mucaarad kaama rabo, wallahi iga saarin iyo billahi. Ilaahay markhaatiyo ka yahay, Garbeyga malaa iga saaran, waxaan ku hadlaya waa la qoraya. Ha iga saarin, kaama rabo, ha iga xaara. Laakiin haddaad tirahda usaar xataa, waa Ilahay waa ogyahay inaanan raalli ka ahayn. Ilahay waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay. Ilahay miyay kaa geliyo? Aniga dadka Soomaaliyada iga badan, magacaan iyo sharaftan iyo aqoontan aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa i gaarsiiyey. Waan islaamaya akhyaaray. 6 saac waaye, waa shaqo tegi lahaa, hoolaan noo aadi lahaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Abti waa ku salaamay. Buraan, Buraan, waa ku salaamay. Abti macaani Buraan, waa kuu jeedaa meesha koruu saaraya siman. Haddaad u jeedin, Messengerka igala soo hadal, haddaan kuu soo diray hadda. Assalaamu calaykum iisoo qor Messengerka. Qofkaan arki karin, meesha koruu saaran yahay oo komediyada oo livekaan ka soo galo. Haddaadan garan karin, halkaan iga soo saar. Oo maasanta, Allah ku sharaf. Tankii adeer, sharaf weynay ii tahay, sharaf weynay ii tahay inaa idaawato insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsanta, Allah ku sharaf. Maya, dadkii qabiila loo sheegaa, soo bannaan baxa, qabiil soo bannaan baxa, laakiin waan u sheegay inaysan waxaan qabiil ahayn, ay tahay siyaasad, in lagu maro dhuxusha, in lagu maro, in dambaska lagu maro, in dhiiqada lagu dul maraa la rabaa, berrina aan waxba lagu qaban. Cabdullahi, waa mahadsantaha, waa soo dahda, waa dhameeraan brother. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? 200 ayaad maraysiin, 500, 600 aa gaarteen. Haddana waa aniga waa gabagabeynayaa. Intiina labadan boqol haddaa hore igu saarteen waa saar, soo qora. Shanta mucaaradka kama hadlaya. Sagal waa kuu jeedaa, Sagal Xaasha waa kuu jeedaa. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambareelka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabtaada. Aba UK iska joog adiga brother, UK kulaha, UK ba un baani brother. Halkaana farmaajeedsanay brother. Ar Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Aniga Xamaraan kuu jooga brother, Xamaraan kuu jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Xamaraan kuu joogaa. Ingiriiska adi qaado, uma soo socdo brother, qaada adiga. Aniga Xamaraan noo shidan brother. Waa mahadsanta, tankii walaalkay macaani, waa kuu jeedaa qoraalkaaga. Allah ku xafido, waa kaaga mahad celinaya insha Allah hadduu ilah. Waa waajib qaran, tankii. Maaha dadku inay ii duceeyaan mar walba, waxa aan haysto waa waajib qaran. Maxaa yeelay 13 SYL aan rabaa inaan ka daba tago hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed inaan galo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ogaaday inaan qabiil magac ku raadiyey, inaan Soomaalinimo ku raadiyo. Markaan isla fiiriyey, waxaa ii soo baxday inaan Soomaalinimo aan ku raadiyey magac iyo sharaf. Iyadiina maanta waa haystaa. Waa aragtay social mediayga su u shidan yahay, YouTube-kayga su u shidan yahay, waa aragtay. Allah in sharaf. Soomaali weyn ha guulaysato. Mukhtaar, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Xuseen sidoo kale waa ina salaamaya. Waqti ma hayo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka forlegna saar. Guulaa inii rajeynaya. Waa shaqo tegaya, marna waa shaqo oo dadkaa loo shaqeynaa, marna qarankaa loo shaqeynaa. Bye bye.